الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Fasalka saddexaad, baabka saddexaad, baabka saddexaad, baabu fadli siyaami Ramadaana, Ramadaan soonkiisa, soonkaas fadligiisu u baab yahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih, waman saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Man qofkii qaama istaaga leylata alqadri, sharaftii leyladeeda qofkii istaaga, iimaanan rumayn dartii, inuu rumaysan yahay u istaaga, iyo waxtisaaban ajar sugisho, inuu ajar ka helo asoo niyeysan u istaaga, gufira lahu, qofkaas waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray ayaa loo dhaafa oo min dembihi, dembigiisa. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa la isku waafaqay. Qofkii Ramadaan sooma, ujeedka in wuxuu yahay man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qiyaamkana wuxuu la mid yahay un soonka, ilaa leylatulqadri Ramadaanka ku dhex jirtaa. Leyladaas istaageeda iyo soonka maalinta Ramadaan qofkii kulmayana ajarkiisa waaba dheeraadba. Xadiidkan waa la isku waafaqay, Muslim ayaa weriyey, Bukhaarina waa uu weriyey min riwaayati Abi Hurayra labadaba. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa dakhala shahru Ramadaana futixat abwaabu ljanna, wa fii riwaayati futixat abwaabu samaa wagulliqat abwaabu jahannam wa sulsilat ashayaadiin. Muttafaqun calayh. Abi Hureyr waxaa laga wariyey rasuulka ale inuu yidhi: idaa dakhala, markuu galo, shahru Ramadaana, Ramadaan shahrigiis markuu galo, bishiis ay dhalato, futixad, waa la furfuraa, abwaabu samaa, samadii albaabadeeda waa la furfuraa. Riwaayad kale waxay leedahay abwaabuljanna ayay leedahay. Waqulliqad, waa la xirxiraa, abwaabu jahannam, jahannama albaabadeeda waa la xirxiraa. Wa sulsilati shayaadiinu, shayaadiintiina waa la silsiladayaa. Muttafaqun calayh. Bisha Ramadaan markay bilato albaabada jannada waa la furaa, xisan ayaa loo furaa, muuqaal ahaana loo furaa, wa macnan waa la furaa, oo asbaabtii lagu geli lahaa oo dhan ayaa la fududeeyaa, soon iyo Qur-aan akhrisi, cibaado badnaan kulli. Waa la xiraa haddana albaabada jahannamo waa la xiraa, xisan ayaa loo xiraa, albaabada laiskugu dhuftaa. Micnana ya waqulliqad haa, micnahan waa loo xiraa oo asbaab kastoo lagu geli lahaa jahannamo waa la xiraa. Mithaal, beenta kolka hore xaaraan ay ahayd, markii Ramadaan la gaaro waa la laba jibaari xaarantii. Dilkii saasoo kale xaaraan oo ah qabla Ramadaan, Ramadaan dhexdiisa waa la laba jibaari taxriimkii. Sida oo kale xantii, saasoo kale wej kastaa oo geeya jahannamo waa la xirayaa, bidhaanteeda waa la xirayaaba. Shayaadiintana waa la katiinadaa, kulligood waa la xirxiraa, waa la xirxiraa oo shaydaan wax fisaadinka Ramadaan ma jiro oo Ramadaan dhexdiisa fishaad dhacesee waay. Ramadaanka dadkuu tarbiyay iyo shaqaysanaaya, naftuu tarbiyay oo shaydaan inta taagan noqotay ayaa shaqaysanayso iyo tarbiyad asaga uu bixiyey. Ilan shayaadiina insi waljin waa laleeyahay oo labadaba shaydaanay leeyihiin. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa laisku waafaqsan yahay. Waxaa weriyey labada xadiidkan, waxaa weriyey labadii imaam oo ahaa Bukhaari iyo Muslim, labadaba waa ay weriyeen.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صدفت الشياطين ومردت الجن وغلقت أبواب النار لم يفتح منها باب. Abi Hureyr waxaa lagu yidhi rasuulka ale inuu yidhi: idaa kaana haddii uu ahaado awalu leylatin habeenka midkii koowaad oo min shahri Ramadaana, sudifat waa la xirxiraa, ashayaadiinu shayaadiintii waa la xirxiraa, wa maradatuljinni jinniga midkiisa kheyr la-an waa la xiraa. Mariid waxaa la yidhaahaa maradda, jamcu maarid waay. Maarid waxaa la yidhaahaa midka khayrka kal murxsan oo shar un u banbaxay. Shaydaan waaba la garan ase shaydaanooba ahaaba shar maahay, khayr maba loo aadayninba. Ama jinniga qaar islaamaa jira, qaar waxaa jira mufsid ahoo gaala ah. Idan kuwa mufsidiinta ohoo dhibka keena ayaa la silsiladayaa. Waqulliqad waa la xiraa, abwaabu naari naarta albaabadeedana waa la xiraa. Lam yuftax lama furo, minhaa jahannama xaggeeda, naarta xaggeeda, baabun baab lagama furo. Wa futixad waa la furaa, abwaabuljannati jannada albaabadeedana waa la furaa. Falam yuqlaq minhaa baabun hal albaab lagama xiro. Jannada albaabadeedu way ballaqan yihiin. Lam yuqlaq minhaa baabun. Wa futixad waa la furaa, abwaabuljannati jannada albaabadeeda waa la furaa. Falam yuqlaq lagama xiro, minhaa jannadii xaggeeda, baabun hal albaabna. Wa yunaadii munaadin mid naadinayo ayaa naadi muxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Yaa baaqiya alkhayr, kheer midka doonayo, aqbil soo qaabil, waa lagu soo dhoweynayaa. Wa yaa baaqiya shar, shar doonow, midka sharti doonayow, aqsir gaabso. Idan qof kastoo shar raba waa waxaa la amra inuu gaabsado, maqaadiirta alle ayaaba ka reebaysaba. Micni ahaan qofka khayrka raba waa la soo dhoweynayaa, waa uu soomayaa, waa uu salaadayaa. Waxaan aragnay dad badan oo Ramadaanka ka hor fusaqa ah, Ramadaanka markii la gaaro un dharkood intay dhaqdaan oy nadiifsadaan salaad bilaabaya. Naadidaas ayaa saamaysay. Waayahay. Walilaahi cutaqaa'u min annaar. Walilaahi alle waxaa u sugnaaday cutaqaa'u kuwa la xoreeyey, min annaari laga xoreeyey, kuwa naarta laga xoreeyey ayuu leeyahay Allah. Wadaalika kaa naarta laga xoreynayo kulla leylatin leylad kasta waay oo min Ramadaan ah, habeenkaas oo Ramadaan ah dad ayaa laga xoreeyaa naarta, janna waajibsada, janna waajibsada. Rawaahu xadiidka waxaa weri Atirmidi iyo weri Ibnu Maajah, wa huwa xadiidun saxiixun, xadiidkanu waa saxiix. Tirmidi ayaa weriyey, xadiidkiisa uu yahay raqamkiisa 682. Ibnu Maajah ayaa weriyey asagoo raqamkiisa uu yahay 1642, waana saxiix. Baabka afraad, albaab raabic, maa jaa'a fi nnahyi an yataqadama Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni ilaa man saama yowman fawaafaqahu. Baabu maa shay ayuu u baab yahay jaa'a ku yimid fi nahyi reebitaan laiska reebay an yataqadama qof inuu ka hormaro Ramadaana uu ka hormaro. Ramadaan uu leeyahay laakiin waa kordhigan yahay lafdigan, Ramadaana uu ka hormaro ilan waa mafcuul. Bisawmi yowmin yoon soonkiisa uu kala hormaro, aw yowmayni laba maalin, hal maalin Ramadaan ka hortiisa uu sii soomo uu leeyahay naftan tarbiyaynaya, taa lama ogola. Ilaa man qof ma ogiye saama soomay yowman yoon soomay oo fa waafaqahu yoonkaas uu waafaqay Ramadaanka hordhiciisa. Ramadaankaas in laga hormaro, qasad looga hormaro. Ilaa man saama sawman, ilaa man qof maogiye saama soomay sooman soon soomay oo fa waafaqahu, macnaha sawman sawma yowmin waa Sooma yowmin. Ilaa hadda waxaan haynay yoonka ayaa la iska reebay. Yoonka soonkiisa hadduu kasii hormariyo Ramadaanka, maca daalika caadadiisa ay ahaan jirtay bil kasta uu ka soomi jiray saddex, haddii kale Isniin iyo Khamiis oo soomi jiray, Ramadaanka awalkiisa ay kuwaas waafaqeen, wuu soomi karaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayni ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu. Muttafaqun calayh. Rasuulka Alle wuxuu yidhi biriwaayat Abi Hurayra: laa taqadamuu, laa taqadamuu, ha ka hormarina, Ramadaana, Ramadaan ha ka hordhicina, bisawmi yowmin, yoon soonkiisa ha kala hormarina, walaa yowmayni, laba yoon soonkoodana ha kala hormarina, ilaa rajulun, qof ma ogiye, kaana ahaaday, yasuumu sawman, som mid soom ah, macnaha yasuumu sawman, macnaha yoon soonkiis mid soomo Ramadaan hortiisa. Waasaan sheegnayoo Isniin kasta iyo Khamiis kastoo soomaa, haddii kale bil kasta 3 beri uu ka soomaa. Kuwiiba waxaa kusoo waxay ku hagaageen Ramadaanka qaybtiisa hore, marka waa la ogol yahay. Muttafaqun caleyh. Falyasuumu marka ilaa rajulun kaana yasuumu yowman falyasumhu. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdu Muslimin, lafdigan Muslim ayaa iska leh. Maca daalika Bukhaarina waa uu weriyey lafdiga kan, laakiin Muslim aa iska leh. Albaab alkhaamisu, baabkii shanaad, baabu sawmi walifdaari biru'yati alhilaal, soonka iyo afurka bisha aragtidaada lagu soomo lagu furo yuu u baab yahay. Can Ibni Cumara radia Allaahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam annahu dakara Ramadaana faqaala: laa tasuumuu xataa tara'uu alhilaala walaa tufdiruu xataa tarawuuhu, fain gumma calaykum. Can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam ana nabiga qaala annahu nabiga, xadiidkan waxaa weriye Cabdillahi bin Cumar, annahu nabiga dakara Ramadaana, Ramadaan ayuu sheegay, faqaala wuxuu yidhi: laa tasuumuu, ha soomina, xataa tarawu alhilaala, ilaa aada bisha aragtaan ha soomina, walaa tufdiruu, han afurina xataa tarawhu, ilaa hilaalku aada aragtaan, fain gumma calaykum, haddii dushiina lidinka dabo, fain uqmaya, haddii la daboolo, calaykum, dushiina haddii laydinka daboolo arka waysaan, faqduruu, qadara lahu, shahrigaas u qadara. Maxaa loo qadarayaa? 30 maalmood u qadara. Maalinta 31aad yaanba la arkayna waa Ramadaan. Haddii Shacbaanka 30kiis la hubsado, maalinta 31aad waa Ramadaan. Amarkan hadda wuxuu yahay bisha aragtideeda ku sooma, aragtideeda ku fura, ama xisaab iyo taariikh oon bisha la waafajinaynin lama ogola. Ma xuma taariikhda iyo bisha hadday iswaafaqaan aragtada, laakiin aragtada la isticmaalayo, taariikhdana ay iska waafaqdo dhib ma leh. Laakiin waxaa la diidaa in taariikhda ay horbood noqoto aragtada. Haddii la arkay, haddii kaleba la iska dhaafo lama ogola. Hadda waxaa laga yaabaa bishaan dhalashadeeda intayn dhalanba in kalandaari lagu soo qoray, oo ad is tidhaahdaan kalandaaryahan bish haddii aan la arkayn xataa hadduuba kow sheego waa la soomaya. Sidaas ma aha. Culimada Sacuudiga oo habkaas u dhunduleela ayaan weydiiyaan idhi: Ramadaankoon la gaarin inaad soo qortaan maalin hible Ramadaan waayo, see xaalkiinu yahay? Markaasay dhaheen waxaa loo qoraa maalintaas la sheegay in dadku ay dadaalaan, ay arkaan, markaas ay soo sheegaana loo qora. Ma ogi haddii bisha maalintaas intii la dadaalo, la doondoono, la waayo, bil la waayo, laguma soomayay dhaheen, taariikhdaas laguma soomayo. Waana dhab, sidaas waa. Laakiin annaka waxaan ku qaldannaa Ramadaankoon la gaarin ayaab lasoo qoray, dadkan been ay wadaan, taas qalad waa. Idan aragtaa lagu soomaa, aragtaa lagu furaa. Wa can Abi Hurayrata radia Allaahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaal: suumuu liru'yatihi wafdiruu liru'yatihi, fain gumma calaykum Alhilaala fain gumiya suumuu sooma liru'yatihi, hilaalka aragtidiisa ku sooma, wa afdiruu afura liru'yatihi, hilaalka aragtidiisa ku fura. Fain gumiya calaykum, haddii laidinka daboolo alhilaalu, macana ashahru, macana alhilaal waaye, haddii hilaalkii aad arki waysoon laidinka daboolo, facudduu tiriya 30, 30 tiriya. Muttafaqun calayh. Fain gumiya calaykum ashahru, yani alhilaalu, haddii laidinka daboolo, facudduu tiriya 30, 30 tiriya. Hadda meeshan Shacbaana lama sheegin, Ramadaana lama sheegin. Ramadaanka 30 buux ka dhiga, 30 buuxee kadib maalin 31aad waa soonfur. Shacbaanka isagana 30 kaamil ka dhiga, maalinta 31aad isagana waa soon. Amaa Shawaal isaga xukunkiisa soona iskale, taam yeelitaanka soon unbaa iskale. Shawaal isaga waxba fiiri male xukunkiisa. Wa hada lafdu Muslimin, lafdigan Muslim ayaa iskale. Wa fii riwaayati Albukhaariy faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Waka faakmiluu taam yeela ciddata Shacbaana, Shacbaan cidda cadadkiisa taam yeela 30, 30 kaamila ka dhiga. Xadiidkan waxaa weriyey Bukhaari iyo Muslim, labadaba waa ay soo saareen. Baabka lixaad, albaab asaadisu, baabka lixaad fi shahaadati calaa ru'yati alhilaal, markhaati kicitaankii yuu u baab yahay, bisha aragtideeda lagu markhaati furo. Can Ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala tara annaasu alhilaala faأkhbartu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam annii ra'aytuhu fasaama wa amara annaasa bisiyaamihi. Rawaahu Abu Daawuud wa hada xadiidun saxiixun. Can Ibni Cumara radia allaahu canhu qaala tara annaasu, dadku waxay istutuseen alhilaala, bishay istuseen, bishay istuseenoo waatan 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 ay dheheen, waa istutuseen dadkii. Marka waxaa laga yaabaa aragtidaas qof kasta uu iskiisu arkaayo inay iswaafaqi weydaa laga yaabaa, waa macna way ku murmeen. Fa akhbartu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allaan u sheegay, dadku waa istutuseen, maca daalika daati ahaanan u arkay. Fa akhbartu rasuula Allah annii ra'aytuhu, hilaalka inaan arkaa nabagu u sheegay. Fa saama, nabagu waa soomay, wa amara annaasa, dadkana waa uu faray, bisiyaamihi, yoonkaa soonkiisu amray. Rawaahu Abu Daawuud wa huwa xadiidun saxiixun. Xadiidkaasu waa xadiis saxiixa. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa bisha aragtideeda Ramadaanka hal qof hadduu arko waa la soomaya. Ileen Cabdullaahi binu Cabaas keligiis ayaa wuxuu leeyahay anaa rasuulku u sheegay, wuu soomay, dadkana wuxuu amray inay soomaan, laakiin soonfurka hal qof laguma furo. Waayahay. Can Abi Cumayr bini Anas bini Malikin qaala xadathanii camuumatii min alansaar min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaaluu uqmiya calayna hilaalu shawaalin faasbaxnaa siyaaman fajaa'a rakbun min aakhiri annahaar fashahiduu cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahum ra'aw alhilaala bilamsi faamarahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an yufdiruu wa an yakhrujuu ilaa ciidihim min algadi. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah wahuwa xadiidun saxiixun. Can Abi Cumayr, ninka la yidhaha Abi Cumayr waxaa laga wariyey, bini Anas bini Maalik aha, Anas bin Maalik uu dhalay. Qaala wuxuu yidhi ninkaa la yidhaaha Abu Cumayr xadathanii camuumatii, adeeraday waxay ii sheegeen. Ninkaa la yidhaaho Abi Cumayr waa taabici, waa Anas wiilkiisa, wuxuu ka werinayana adeeradiisa oo reer Ansaareh wa. Xadathanii camuumati, adeeraday waxay ii sheegeen oo min alansaariya min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku kuma jir mujeedaa asxaabi rasuulillahi way dadka ayaga. Qaaluu waxay dhaheen uqmaya calayna alhilaal, hilaalkii ayaa nagala daboolay, hilaalu shawaalin, weliba Shawaal bishiisa ay nagala daboolay, waa arki wayne.
Waa arki wayn markii la furi lahaa, bishii lagu furi lahaa ayaan wayne. Fa asbaxnaa, waan waa bariisinay, siyaaman ay saa'imiin, anakoo soomana iyuu waagu noo baryey. Waagu waa noo baryay anakoo sooman. Waa bishii Ramadaanka ugu dambayn lahayd haddii la furi lahaa, haddii kalaba. Fa jaa ragbun, safar ayaa yimid, min aakhiri nahaari, nahaarka aakhirkiisa ayuu yimid. Galabtii ayaa waxaa soo galay safar. Fashahiduu, waxay qireen, cinda rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa waxay ku qireen, annahum ayaga ra'aw lhilaala, bisha inay arkeenay qireen, bilamsi, shalay ay arkeenay qireen. Fa amarahum rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu faray dadka an yufdiruu, inay afuraanuu faray, wa an yakhrujuu, inay usoo baxaanuu faray, ilaa ciidihim, ciiddood inay usoo baxaanuu faray, min alqadi, berri. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja, waahu xadiidun saxiixun. Xadiidkan wuxuu sheegayaa rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ayaa waxay sheegtay oo uu ka wariyey asagana nin leh Cumayr, Abi Cumayr bin Anas bin Malik, maalintii 30aad Ramadaanka ay sooman yihiin galabteeda ayaa waxaa yimid safar dhahaaya shalayaan bisha aragnay. Rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam markii agtiisa ay ku caddaatay sheekadii, wuxuu amray dadka inay soonka iska furaan, berrina ay usoo xaadireen ciidda. Ilan galabaa la joogaa, maalintaas waa soonfur oo galabteed waa soonka waa la furay, laakiin ciiddii salaadeeda, ciiddii wakhtigeed muxuu ahaa? Markay soo sheegeen casar ay ahayd maalintaas ay soo sheegeen, waa maalin Shacbaana, laakiin salaadii ciid wakhtigeeda ayaa la dhaafay. Salaadii ciid maxaa la tukadaa? Intaan la gaarin 6 saac, casaraa la jooga. Markaasuu yidhi ciiddii berri aan tukanaynaa, berri soo xaadira. Berridii ayaa yimaadeen, ay soo xaadireen. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja, wahuwa xadiidun saxiixun. Allahu subxaanahu watacaala aclam.